مؤامرة تدور على الشباب ليعرض عن معانقة الحراب. مؤامرة تدور على الشباب ليعرض عن معانقة الحراب. مؤامرة تدور بكل بيت لتجعله ركاما من تراب. مؤامرة
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan walaalahayga muslimiinta ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kelmaddan yaroo kooban waxaan rabaa shacabkayga muslimka ah ee Soomaaliyeed, khayr Allaha siiye, ayaan doonayaa inaan kelmaddan yarta ah aan la qaybsado, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasheenna wan wanaagsan iyo gabdhaheenna wan wanaagsan oo aan ogahay qalbigooda Ilaah jacayl iyo diin jacayl iyo nebi jacayl inuu ka buuxo, ayaan doonayaa kelmaddan yarta ah inaan iraahdo weeyaan. Li'anna shabaabka iyo dhalinyarada, walaalayaal, waa raggii berri iyo hooyooyinka mustaqbalka weeyaan. Waxaan doonayaa qalbi furan inay dhaga fiican iyo qalbi furan kelmaddaanayta ku qaabilaan ayaan rajaynayaa weeyaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, waxaa nagu soo beegan maalmahan soo socda ee nagu soo foodhaya, waxaa nagu soo beegan adduunka dacaladiisa iyo meel walbana looga dabaaldegi doonaa waxa loo yaqaana Kirismiska. Kirismiska waxaa loo yaqaana ayaa looga dabaaldegi doonaa meel walboo qof gaal ah uu dunidan Ilaahay ka jooga subxaanahu wa tacaala. Kirismiskaas waxaa ka dambayn doona oo loo sii dabaaldegi doonaa sanadka cusub dhalashadiisa ayaa isagana ka dambeeya weeyaan. Kelmad yaroo ku saabsan mowduucaas ayaan rabaa inaan walaalahayga, khaasatan dhalinyarada, aan la wadaago. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, mujtamaceenna Soomaaliyeed mujtamac qiimo badan weeyaan. Dad waxaan ahayn, walaalayaal, diintooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda suuban ku dheganaa ayaan ahaan jirna weeyaan. Laakiin waayahan dambe, khaasatan dadka u soo kicintamay oo u soo guuray waddamadan gaalada, waxaa aada iyo aada ugu batay inay ka daba dhacaan dhaqamadii gaalada, inay qaataan akhlaaqdii gaalada, inay qaataan habdhaqankii gaalada, inay qaataan, oo diinteenni wanaagsanayd iyo caadaadkeenni wanaagsanaa iyo akhlaaqdeenni wanaagsanaa ay dhalinyarada ku nool waddamada gaalada ay ku yaraato oo ay ku badato oo ay noo soo guuriyaan dhaqamada xunxun weeyaan. Waxaa cajiibka ah, walaalayaal, oo wax lala yaabo ah oo musiibo weyn haddana ah, gaalada waxaana ka soo guursanno oo aan ka soo meerino oo akhlaaqdooda ah wax walboo xun oo xaqiir ah, akhlaaq walboo xun oo diin iyo mataqaanaa mujtamac iyo waddan burburinaya ma ahane, akhlaaq fiican kama faa'iidno dadkan gaalada ku noolnahay. Waxyaalaha xunxun keliya ayaan ka qaadanaa, suluukiyaadka xun keliya ayaan ka qaadanaa, meelaha fiifiican ee ku wanaagsan yihiin kama qaadano weeyaan. Waana shay aada iyo aada cajiib u ah weeyaan, walaalayaal. Maxaa keenaya marka qofka muslimkii ahaa ee Soomaaliga ahaa ee diin qiimo badan Ilaahay ku manaystay, caadaad iyo mataqaanaa khayraad Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, markuu wadamadan gaalada yimaado inuu mataqaanaa uu ka daba dhaco dadkii gaalada ahaa, akhlaaqdoodii iyo caadaadkoodii iyo dhaqankoodii uu qaato, dhaqankiisii suubanaa uu ka tago? Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya, walaalayaal, waxaa weeyaan waa dacfu shakhsiya weeyaan. Waa qof shakhsiyadiisu ay daciif tahay, waa qof aamin aan isku qabin, waa qof imkaaniyaadka iyo awoodda Ilaahay uu siiyey aan aamin ku qabin, akhlaaqdii iyo islaamka aan aamin ku qabin, caadaadkii wanaagsanaa ee diinteenna islaamka aan kusoo barbaarnay aanan aamin ku qabin, ayaa intuu tilaabo Qolyo kaloo gaalo ah raadinaya oo ka daba dhacaya waxa ay sameynayaan weeyaan. Waana arrin aad iyo aad, walaalayaal, khatar u ah. Nabigana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadkan gaalada ah aan taaka taaka u raaci doono qiyaamaha markii la gaaro weeyaan, oo saacaddu ay soo dhowaato. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu, nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Latattabicunna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuhu," ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dadka gaalada ah tilaabadooda iyo dhaqankooda iyo waxay samaynayaan ayaad raaci doontaan, buu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtii nabiga la fadhida calayhi salaatu wasalaam ee qiimaha badnayd, ee garanaya waaqica ay ku nool yihiin, garanaya xabiibkooda iyo cadowgooda kala garanayay, dadka diintooda usoo dhiganaya iyo dadka diintooda anfacaya kala garanayay, ayaa isla markiiba su-aal bay weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen: "Alyahuudu waannasaara yaa Rasuula Allah? Ma yahuud iyo Christian iyo nasaaraad ka wadaa dadka annaga sidaa noo dhumin doona oo xadka naga bixin doona oo akhlaaqdeeni naga saari doona? Ma yahuud iyo nasaara miyaa? Ma dadkaas miyaa dadka aan ku dayanayno, yaa Rasuul Allah?" Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Faman?" Yaa kale marka hadday yahuud iyo nasaaro ay ahayn, haddii yahuud iyo Christian aan uusan ahayn kuwa diintiina inaga saaraya oo akhlaaqdiina wanaagsan inaga saaraysa oo wax walboo xun inaga gadaya, yaa kaloo saas samaynaya ayaga aan ka ahayn? Sidaas ayuu nebiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, waxa aynu raacayno waa dadkaa nebiga uu nooga diga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii dad shabaha oo isku daya inuu sameeyo waxay sameeyaan, dhaqankooda qaata, caadadooda qaata, ixtifaalaadkooda iyo mataqaanaa waxyaalaha ay sameynayaan ka qayb gala, fa huwa minhum, ayaga ayuu ka mid yahay, ayuu suubanaha leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aniguna ma doonayo walaal muslim ah oo Soomaaliyeed oo dhiigayga leh ayaa tahay, ma doonayo inaad dadkaa ka mid noqotid weeyaan. Idan waxaa loo baahan yahay in ay xadka Ilaahay uu noo jideeyo subxaanahu wa tacaala, oo soodinta Ilaahay uu noo dhigay oo yidhi: "Watilka xuduudullahi falaa tactaduuha," inaynu gudbin baa loo baahan yahay oo xuduudda Ilaahay siday tahay aan u ilaalino, walaalayaal weeyaan. Haddaan usoo noqono mawduuca aan rabo inaan walaalaha dhalinyarada ah aan kala hadlo iyo qof walboo sameeya aan kala hadlo, waxaa weeye su-aal ayaan waxaa weydiinayaa gabar walboo qiimo badan ee Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah iyo wiil walboo qiimo badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, dadka aan doonayna inay ragga berri iyo hooyooyinka mustaqbalka ay noqdaan, laakiin Ilaahay uu ku mashaqeeyey inay gaaladaanita Kirismaska ay kala qayb galaan, xafladda inay la dhigtaan, inay hadiyadaha u geeyaan. Dadkaasayta su-aal baan weydiinayaa, walaalayaal. Su-aashu waxaa weeyaan: ma taqaanaa Kirismaska waxa loo dhigayo? Waa su-aal. Lianna walaalayaal, dadkeenna qaarkooda ma yaqaanaan waxbay samaynayaan, waxa ay samaynayaanna abcaadda uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay iyo meesha salka uu ku hayo ma fahansana, laakiin dadka samaynaya unbay ku dabafaylayaan oo ay raacayaan, way dhaadhaajinayaan ayagoo ka dhaga xiran oo ka indha xiran waxaan asalkoodu meeshuu ka yimid iyo waxa ay salka uu ku hayo weeyaan. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, walaalayaal, ma taqaanaa Kirismaska wuxuu yahay? 24-ka bisha December markii la gaaro, maxaa caalamka gaalada inta adduunka ay kaga nooshahay shaqooyinka loo joojiyaa, ma taqaanaa? Dadka maxaa loo fasaxaa shaqada looga fasaxaa Kirismaska, ma taqaanaa? Hay-adaha dowladaha Kirismaska maxaa loo xiraa, ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa, walaalayaal? Maxaa dunida loo iftiimiyaa? Maxaa nalalka loo xiraa? Geedaha maxaa loo qurxiyaa? Guryaha maxaa loo qurxiyaa, nalalka loogu xiraa? Waxaasoo dhan sababta loo sameynaya mataqaanaa? Kirismaska muxuu yahay? Waa farxad, walaalayaal, waa farxad iyo raynrayn iyo mataqaanaa soo dhaweyn lagu faraxsan yahay. Maxaa lagu faraxsan yahay? Seebaan u idhaahdaa? Wax afka soo mari kara ma ahan. Afkayga qofkan muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu dhahaya, sababta waxaa loo sameynaya afkiisa ma soo mari karto inuu sheego weeyaan. Waxaa loo ixtifaalayaa, walaalayaal, oo Kirismaska loo dhiganaya farxad. Waxaa lagu faraxsan yahay Kirismaska waxaa weeye waa maalintii uu dhashay. Maxaan idhaahdaa?
Waa maalintii uu dhashay ayay leeyihiin, curadkii Ilaahay maalintuu dhashay. Waa maalintuu Ciise uu dhashay oo wiilkii Ilaahay ahaa. Maalinta ayaa loo sacabadhabayaa, maalinta ayaa dunida loo qurxinayaa, maalinta ayaa dadka loo fasaxayaa. Waa maalintaa maalinta hadiyadaha la isku keenayo. Christmaska wuxuu yahay, walaalayaal, waa dhalashadii Ciise wiilkii Ilaahay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Sidaas ayay aaminsan yihiin, walaalayaal. Christmaska waxa loo dhigayo, maalinta loo dhigayo, waa Nebi Ciisaa dhashay. Ayagu waxay leeyihiin wiilkii Ilaahay ayaa maalintaa dhashay. Farxad aynu ku faraxsannahay inuu Ilaahay curad u dhashay ayaan farxadda u samaynaynaa weeyaan. Adigaa muslimka ah ee Soomaaliga ah, walaalayaal, oo macalimkaaga khayr Allaha siiye dugsiga kugu mataqaanaa kuu dhigi jiray markaa yarayd, Qur-aankii kuugu horreeyey ee kugu anqariyey uu kugu afbilaabo maxay ahayd? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaas ayuu ahaa, walaalayaal weeyaan. Shan jeerna maalintii waad akhrisaa: Ilaahay waa keli, Ilaahay waa fardi, Ilaahay waa samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Mana dhalin, mana la dhalin, waxna ma dhalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Miyaad aaminsantaha sidaa? Miyaad aaminsan tahay gabar walba oo Soomaali ah iyo wiil walba oo dhalinyara oo Soomaali ah iyo qof walba oo muslima oo Soomaaliyeed oo diintan Islaamka Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala, asagoo dhiig aan u daadinin, asagoo aan loo soo garaacin, asagoo seefta aysan mataqaana qoorta aan looga jarin, iimaanka Ilaahay qalbigiisa uu geliyay, sariirta iimaankiisa la jiifa, miyaad aaminsan tahay Allah jalla wacalaa inuu cunug dhalay Ciise la yidhaahdo, Maryamana uu ka dhalay, Ilaahay curadkiisana Ciise uu yahay? Miyaad aaminsan tahay, walaal weeyaan? Haddaad ka qayb gelaysid waa sida, waa kelimaad, walaalayaal weeyaan, waa wax aad iyo aad jirka uga jirrocooda weeyaan. Dadka ka qaybgelaya laga yaabaa inaysan garanaynin macnaha uu ku fadhiya Christmaska. Christmaska wuxuu ku fadhiya macnihiisu waa sidaa, walaal: waa dabaaldeg, waa farxad, waa rayrayn loo dabaaldegayo oo lasoo dhaweynayo maalinta Ilaahay wiilkiisa uu dhashay subxaanahu wa tacaala. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Miyaad rumaysan tahay adiga muslimka ah marka oo Soomaaliga ah oo laa ilaaha ila Allahu dhahaya? Miyaad rumaysan tahay waxa gaaladu ay sheegayaan oo loo dabaaldegaya? Ma rumaysan tahay? Arrintu, walaal, ma ahan, iska ilaali dhalinyaro, arrintu ma ahan, walaalayaal, arrintu ma ahan farxad keliya oo yaroo la farxa ma ahan, buskud yaroo la wada cuno keliya ma ahan, cabitaan yaroo keliya la wada cabo ma ahan, saas mataqaanaa cayaar yar sheekadu ma ahan. Sheekada waxay salka ku haysaa caqiiday salka ku haysaa, diin bay salka ku haysaa weeyaan. Sheekadu waxay ku haysaa Ilaahay jalla wacalaa daatadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa mataqaanaa salka ku haysaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nafsadiisa uu ka anfiyey ayaad u qiraysaa markaad ka qayb qaadanaysid xafladda. Markaad xafladda ka qayb qaadanaysid Christmaska, waa waxay la mid tahay adigoo leh Ilaahay wiil buu dhalay jalla wacalaa. Hadiyadda markaad aad dhiibaysid waxaad leedahay Ilaahay wiil buu dhalay, waana ku faraxsanahay weeyaan. Waa shay aad iyo aad, walaalayaal, waa kelimaad samaawaadka, walaalayaal, ay la dildilaaceen, dhulalkuna uu la dilaacay, mataqaanaa buuruhuna ay la noqdeen bacaad weeyaan. Alla jalla wacalaa asagoo xumideeda kelmadaas ah Ilaahay wiilkiisa maalinta loo dabaaldegaya dhalashada wiilka Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, xumideeda in Ilaahay ilmo loo tiiriyo iyo ku farxashada lagu farxayo Ilaahay xumida ay leedahay. Alla wuxuu yidhi jalla wacalaa: takaadu asamaawaatu yatafatarna minh, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw lilraxmani waladaa wama yanbagii lilraxmani an yattakhida walada in kullu man fi الsamaawaati waalard ilaa aati alraxmani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Wakaa kitaabkeenna, walaalayaal, Qur-aankeenna wakaa qiimaha badan leh, wuxuu nooga sheekeynayo Nabiyullaahi Ciise iyo dhalashadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka sidaas ayuu ku leeyahay weeyaan. Miyaa marka, walaalayaal, bannaan tahay marka inaan ka qayb qaadano? Waxaa Walaalayaal, Alle jalla wacalaa wuu naga reebay in gaaladan dhaqankooda iyo akhlaaqdooda aan raacno, diimahooda inaan raacno, hawadooda inaan raacno. Ilaahay wuu naga reebay jalla wacalaa. Alle jalla wacalaa wuxuu ku leeyahay, uu ku soo dejiyey xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam iyo xabiibkayga Nabiyullaahi Moxamed. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Huma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Shareecad cad ayaynu ku siinay, diin cad oo dhammaystiran baynu ku siinay. Gaalada hawadooda ha raaraacin, aan waxba kala ogeyn waxay samaynayaan ha samaynin, buu Nabiyullaahi Muxamed Alla ku leeyahay jalla wacalaa weeyaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado ayaa loo baahan yahay weeyaan. Ayuha alikhwatu walakhwaat, kuwa Alla dartiisa aan u jeclahayow, kuwa xumaanta aan la nacbahay wanaaggana aan la jeclahayow, bal fiiri walaal, Alla jalla wacalaa iyo rasuulkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam shareecadeennan qiimaha badan leh waxay naga reebtay. Walaalayaal, hadalka aan oran doono hadda aan dhahayo si fiican u fiiro, si fiican u fiirso. Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu naga reebay qof muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi dhahaya oo kula tukanaya oo kula soomaya, bidca hadduu sameeyo, bidca diinteenna hadduu wax aan jirin uu ku soo daro, in qofkaasayto aanan bidcada ku raacin, haddana aan bidcada ka reebno ayay diinteenna nafaraysaa. Waa bidco diinteenna ku saabsan, hadduu ku soo daro inaynu bidcadaa ka reebno, annagana aan bidcadaas ku raacin bayn diintana amraysaa. Maxaad u malaynaysaa qof gaal ah oo Alle iyo nabigiisa ka furtay sala Allahu calayhi wasalam oo diintaada khalad ka aaminsan hadduu xaflad dhiganayo, xafladda sababtu u dhiganaya Christmaskana ay tahay wax did ku ah Alle iyo diinteenna Muxamed iyo diinteenna suuban iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, daatada Ilaahay wax taabanaya jalla wacalaa, in Ilaahay ilmo loo nisbeeyo, bal ka waran dembiga iyo xumida ay lahaan karta weeyaan. Sidee bay u banaanaanaysaa in diintaas iyo waxaas iyo aad ka qayb gashid, intana lagu yidhaahdo bidco qof muslim ah oo miskiin ah oo uu sameeyey ha ka qayb qaadanin weeyaan? Dembi walaalayaal aad iyo aad u weyn weeyaan arrintu. Saan hore u idhi, arrinta ma ahan wax yaroo la farxa keliya ma ahan, arrintu caqiiday salka ku haysaa weeyaan. Waxaa laga yaabaa walaalayaal maqaam aad iyo aad u weyn, meel aad iyo aad u weyn inay arrintu gaarta ayaa laga yaabaa weeyaan. Alwalaa walbaraa inay arrinta gaarta ayaa laga yaabaa walaalayaal. Marka qofkaninta maxaad ugu farxaysaa? Maxaad hadiyadda ugu geynaysaa? Maxaad Christmaska ugu tahniyeynaysaa? Kalgacayl baad u muujinaysaa, waxaad u muujinaysaa inaad jeceshahay, waxaad u muujinaysaa farxad baad u muujinaysaa, soo maahan? Farxaddaas aad u muujinaysid ayaa diinteennu ku ogolay walaal weeyaan. Diinteenna kuma ogola farxadda, liannahu farxaddan ciidan iyo waxaan aad u dabaaldegaysid iyo Christmaskan waa ciid diimeed weeyaan, waa ciid diin walaal. Diintuna mamnuuc weeye in mataqaanaa ay ka dhigtay inaad qofkaasito kala dabaaldegaasayta aad kala qayb qaadatid weeyaan. Arrintu marka meel xun bay gaaraysaa, caqiidadaada ayay wax u dhimaysaa weeyaan. Markaan yaryarayn walaalayaal oo macalimiinta ayna xifdisiin jireen mutuunta yaryartaa, khayr Allaha siiyee, maxayna xifdisiin jireen? Usuulu thalaatha oo kale. Muxuu oranaya? Ana man ataaca arasuula wawaxada Allaha laa yajuuzu lahu muwaalaatu man xaada Allaha warasuulahu walow kana aqraba qariib, waddaliilu qowluhu tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna ila akhiri alaaya. Walaalayaal, qof nebi ateecay sala Allahu calayhi wasalam oo Nebi Moxamed nebinimo u qiray, Muxamedun rasuulullahi dheh, Allana keli yeelay jala wacalaa, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi qof dhahaya uma banaana, xaaraan bay ka tahay, mamnuuc ayay ka tahay kalgacayl iyo mawado inuu tusiyo qof gaala weeyaan, mamnuuc bay ka tahay weeyaan. Marka arrintu walaalayaal ma ahan arrin sahlan, ma ahan weeyaan. Bal Imaamu Ibnulqayim calayhi raxmatullahi tacaala arrinta meel fog ayuu geynayaa weeyaan, arrinta meel fog buu gaarsiinayaa weeyaan. Wuxuu ku leeyahay asagoo ka hadlaya dad gaalo ah oo ciidooda samaynaya, Christmas samaynaya, ciido kaloo diintooda ku saabsan samaynaya, qofkii u tahniyeeya, qofkii hadiyad u geeya, qofkii xafladooda ka qayb gala, qofkii habsiiya, qofkaasi u tahniyeynaya dadkaas gaalada ah, wuxuu dhahay: in salima qaa'iluhu min alkufr. Fiiri hadalkaa, in salima qaa'iluhu min alkufr. Qaa'iluhu damiirka wuxuu noqonayaa tahniyadda. Hadduu ka nabadgalo qofka gaalada u tahniyeeya gaalnimo oo kufri ah, hadduusan ku dhicinba. Fiiri arrinku meeshu maraya weeyaan. In salima qaa'iluhu min alkufr Fa huwa min almuxaramaat, waxyaalaha xaaraamtay ka mid tahay qatcanka ah in tahniyad iyo ixtifaal iyo mataqaanaa xaflad Christmasa aad ka qayb gashid weeyaan. Haye, markaasuu wuxuu sii raaciyey imaamka caleyhi raxmatullaahi tacaala, wuxuu dhahay weeyaan, qofka u tahniyeynaya waxaa weeyaan wahuwa bimansilati man yuhani'uhum bisujuudihim lisaliib. Wuxuu la mid yahay qofka gaal u tahniyeynaya oo Christmaska ugu tahniyeynaya oo ciid diimeed ugu tahniyeynaya. Wuxuu la mid yahay qof gaal ah oo u sujuudaya catabka ama mataqaanaa bahalkaanayta kirishtaanka ay qaataan, qof intuu xagga ku mutay qof u sujuudaya, qofka intuu dul yimaado yiraahdo waa ku mahadsan tahay, mabruuk inaad u sujuudday, maxaa la odhanaya, saliibka, qofkaasuu la mid yahay weeyaan. See marka ku keenaysaa salaadana ku tukanaysaa qul huwa allahu axadun allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, halkaana seebaa qofkan ugu tahniyeynaysaa kufri cad oo geed aan lagu soo gabanin, seebaad ugu tahniyeynaysaa weeyaan. Walaalayaal, arrintu waa arrin khatiira weeyaan. Arrintu arrin sahlan ma ahan. Meel yar ha ka fiirinin, meel yar arrintu ma taagna. Arrintu caqiiday ku dhisan tahay. Arrintu waxay ku dhisan tahay jiritaankaaga iyo jiritaan la-aantaada ku dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay iimaan inaad noqotid, mu'min aad noqotid iyo inaad kaafir noqotid bay ku dhisan tahay. Culummada meeshay gaarsiiyeen weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwatu walakhwaat, in arrintaa aad ka digtoonaataan oo gaalada ixtifaalkooda iyo diimahooda inaadan ka qaybgelin ayaa loo baahan yahay weeyaan. Waa arrin aad iyo aada muhiim u ah weeyaan. Su-aal baa marka imaan karta walaalayaal. Su-aasha imaan karta waxaa weeyaan, qofkan gaalka ah waxaa dhihi karta aniga ciidayda markii la gaaroo kale, ciidahayga marka aniga la gaaro, ciidulfitri markii la gaaroo kale, wuu ii tahniyeeyaa, wuu ii tahniyeeyaa, ma fahante? Wuu ii tahniyeeyaa qofkaa oo kalgacayl buu itusiyaa. Marka aniga ciidayda la gaarana inaan aamuso oo aan u tahniyeynin waxaa weeyaan waa faluxumo, waa bili-aadnimo xumo weeyaan, waa wax laga fiican yahay weeyaan. Qofkaasoo kale marka saas aaminsan oo kale maxaa laga oran karaa walaalayaal weeyaan? Walaal, qofkan gaalka ah ee ciidaada kuusoo tahniyeeyay, adigu gacmaha maadan ka garaacin, maadan oran ilaa wa ilaa wa waa inaad ii timaada oo aad ii tahniyeysaa. Hadduu kuu yimaado kuu tahniyeeyo, ahlan wa sahlan, waa mahadsan tahay weeyaan. Laakiin adiga xad baa lagu sameeyey. Haddaad tahay qof muslim ah xuduudda Ilaahayna ku istaagaya, xad baa lagu sameeyey weeyaan. Xadkaa lagu sameeyey waxaa lagaa reebay in qof gaal ah aadan ka qaybgelin cibaado iyo ixtifaal uu samaynayo, inaad ka qaybgelin ayaa shareecadu ku amraysaa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka digtoonaatid arrinta ayaa loo baahan yahay. Annaga cibaadooyin baa haysanaa walaalayaal, caadooyin baa leenahay qiimo badan, acyaad baynu leenahay walaalayaal, farxado ayaynu leenahay. Laba ciidood oo waxaanu leenahay ka qiimo badan adduunka ciidaha yaalloo dhan, laba ciid oo ka qiimo badan baa leenahay walaalayaal. Waa ciid khayr ku bilaabanaysa oo khayr ku dhammaanaysa walaalayaal. Habeenka ciidda la gaaro walaalayaal, guriga dhan farxad baa ka jirta. Habeenka ciidul adxaha, ciidulfitriga ay soo galaysa habeenkeeda, gurigoo dhan farxad baa la dareemayaa. Ciyaalku waxay ku fikirayaan berri waxay heli doonaan wanaag iyo qiimo iyo wax kale ku fikirayaan. Odaga iyo hooyadii qiimaha badnayd farxad bay iskula joogayaan. Waaga markuu baryo quraac fiican oo macaan baa la karinaya, hore aan loo karin jirin. Waxaa la sameynaya dhar cusub oo qiimo badan baa la xiranaya, waa la qubaysanaya, waa la isdaahirinaya, catare iyo qiimo iyo barafuumo qiimo badan baa la xiranaya. Albaabka qofka kaaga soo horeeya, kaasoo horbaxo, ciidun mubaarakun buu ku leeyahay. Asagoo caraftu ay kasoo hadayso, adna carafta kaasoo hadaysa ayaa hab isa siinaysaan oo aad isdhunkanaysaan oo aad ciid iskugu tahniyeynaysaan. Masjidka Ilaahay baad tegaysaan, tasbiix iyo dikri iyo tahliil iyo laa ilaaha ila allahu waxaan ahayn ma yaalaan. Markaa kasoo noqotaan guriga usoo noqotaan, caa'iladii iyo faamilkii oo dhan baa guriga fadhiya. Hooyadii wanaagsaneed, aabihii wanaagsaneed baa madax iyo gacmaha ka dhunkanaysaa. Hal meel baa wax ku wada cunaysaan, farxad baad dareemaysaa. Bilaahi calaykum, ciidaas ka wanaagsan miyaa jirta? Ciidaasay ma lahan booli, mataqaanaa, ma lahan khamre la cabaya, ma lahan weeyaan. Dagaal cid isdagaalaysa ma lahan weeyaan, cid isku xanaaqsan ma lahan. Dadka dhan way wada dhoolla cadaynayaan, way wada farxayaan. Booliis imaanaya ma lahan oo dacwo ah oo dad isdagaalay kala celinaya ma lahan. Ma ciidaas baan ku doorsanaynaa kufri iyo Ilaahay mataqaanaa xadkiisoo laga baxa walaalayaal weeyaan? Waxaa loo baahan yahay arrinta in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay dadka. Marka walaalayaal, Siyaabo kala duwan bay ayagoo mataqaanaa aan ogeyn bay mataqaanaa uga qayb qaataan ciidan Christmaska ah xafladeeda weeyaan. Waxaa ugu badan dadka aadka aadka u sameeya, waxaa ugu badan dadka shaqaalaha ah oo mataqaanaa la shaqaynaya qof Muslim oo Soomaaliyeed ayaa waxaa laga yaabaa inuu shaqaale ka yahay shirkad ama hotel ama meel dad gaalaha mataqaanaa ay iska leeyihiin oo isla shaqeeyaan. Dadka markay isla shaqeeyaan, walaalayaal, cilaaqo ayaa dhex marta aada iyo aada iskugu dhow, saaxiibtinimaa abuurmaysa, kalsoonibaa abuurmaysa, meel baa wax lagu wada cunayaa, waa la wada sheekeysanayaa, waa la kaftamayaa, siraha la isku sheeganayaa, ma fahanta? Ayadoo gaal iyo Muslim la kala yahay ayaa haddana cilaaqadaasayta abuurmaysaa weeyaan. Haye, marka Christmaskii lasoo gaaro, ninkii Soomaaliyeed ama gabadhii Soomaaliyeed dadkaasayta wanaagaas iyo qiimahaas isku barteen, qalbigiisa wuxuu leeyahay: haddii dadkanita waa ina u tahniyeysaa, dadkan waa dad wanaagsan, u tahniyee oo wax usoo gal. Sidii buu ugu keenayaa weeyaan, sidii ayuu ugu keenayaa. Sidaasna looma baahna, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay marka koowaadba, mowqifkaaga koowaadba, markaad shaqada bilaabaysid, walaal, inaad mataqaanaa caddaysid waxyaalaha diintaadu ay kaa mamnuucayso, inaad mataqaanaa salaadaada aada soo tukanaysid, jimcaha markii la gaaro inaad bixi kartid. Haye, waxaa kaloo shartisanaysaa aniga inaan khansiirkii doofaarka inaanan cunin, khamri inaanan taabanayn, aanan cabayn. Shuruud cadcad oo lagugu yaqaano ayaa fiican weeyaan. Laakiin marka hore haddaa sidaa dadka kusoo geshid, dadku ma kala garanayaan xadka aa leedahay, dadkuna way kugu ixtiraamayaan weeyaan, way kugu ixtiraamayaan markaad diintaada ixtiraamtid, sababtoo adaa isa sharaftay weeyaan. Allana waa sharaftay, adiguna waa isa sharaftay, diintaadana waa sharaftay weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka marka asxaabtaas iyo shaqaalaha markuu ku dhex jiro in marka horeba arrintiisa uu caddaysto, uu dhaho: "Aniga kama qayb galo waxyaalaha diinta iga mamnuucaysa." Saas inuu yidhaahdo oo weliba si qiimo badan oo akhlaaqi iyo wanaag ay ku jirto ayaa loo baahan yahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa qof kale asagana wuxuu ka qaybgelayaa Christmaskii iyo xafladii buu ka qaybgelayaa. Wuxuu uga qaybgelayaa sababtoo waxaa imaanaya maamulihiisii shirkadda u yeeray, maamulihii shirkadda ayaa u yeeray. Maamulihiisa marka amarkiisa ma diidi karo camal, saasuu shirkadu ayuu mataqaanaa xafladii ku aadaya oo ku imaanaya. Ama maamulaha ayuu wuxuu ka raadsanayaa prestige iyo wuxuu ka raadsanayaa inuu qiimo mataqaanaa sare agtiisa uu ka lahaado iyo karaamo inuu agtiisa ka lahaado. Sidaa daraaddeed xafladda u imaanaya asagoo qalbigiisa ka neceb. Asagana looma baahna weeyaan, sababto ah, walaalayaal, Alle ayaa mataqaanaa ixtiraamka mudan. Sharafta koowaad iyo tixgelinta koowaad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka horeba inaa waadix aad tahay oo ay cad tahay ayaa loo baahan yahay weeyaan. Arrimahaasayto inaad caddaysid ayaa loo baahan yahay weeyaan. Haye, qof kalea waxaa laga yaabaa inuu ismoodsiiyo ou yidhaahdo: "Aniga gaaladan haddaan ku dhex noolahay oo gaaladanayta la yidhi diinta ha loogu yeero, niyad wanaag, bixusni niya ayaan dadkaanayta aniga xafladahooda uga qaybgelayaa." Leanna Nebiga wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, haa, inama alacmaalu biniyaat ayuu Nebiga dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka aniga niyadeyda kuma jirto inaa xafladda uga qayb galo Christmas ahaan, ee niyadeyda waxaa weeye inaa dadkaanayto aan tusiyo diinteennu inay tahay diin munfatix ah, diinteennu inay tahay diin dadka kala qaabilaysa, diinteennu inay ahayn diin meel ku xirxiran oo dadka dhan wada mataqaana xabsi gelinaysa inay ahayn, diinteennu inay tahay diin horumar ee taqaduma ayaa mataqaanaa tusinaya. Saasuu qof dhihi karaa weeyaan, saas ayuu qof dhihi karaa. Ta qofkaanayta aniga waxaan ugu yeeraya, xafladda uga qaybgelaya, waxaan rabaa inaan soo jiido, Islaamka aan soo geliyo. Sidaas maaha, walaalayaal weeyaan. Xusnu niya, walaalayaal, laa tuxallilu xaraaman walaa tuxarimu xalaala. Inaad saas ogaataa loo baahan yahay. Xusnu niyadanayto iyo niyadan wanaagsan waxyaalahan xaaraamta ahaa ee marka horeba lagu diiday ee lagu yidhi ha samaynin, xalaal kama dhigayso weeyaan, xalaal kama dhigayso. Inaad ogaatid sidaas ayaa loo baahan yaha weeyaan. Xusnu niya kama dhigayso shay diintu ay diiday xalaal uma bedelayso weeyaan, walaalayaal. Daahirkaaga sida ka muuqata waxaad ku dhex jirtid waa ficil xaaraam ah, diintuna ay diiday, inaad ka qaybgashidna ay mamnuuc tahay weeyaan. Mas'alada kale, hooyooyinka Soomaaliyeed qiimaha mataqaanaa qiimaha badan leh, khayr Allaha siiyo. Aabbayaasha qiimaha badanna ayagana khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu taagsanayaa hooyooyinka weeyaan, leanna hooyooyinka khaasatan wadamadan Yurub aynu ku noolnahay.
Guryaha dadka haya ee ilmaha ka warqaba ee booskii hooyo iyo aabbo gashay waa gabadha muslimada ee Soomaaliyeed ee hooyada ah weeyaan. Khayr Allaha siiye. Gabdhahaasita qiimaha badan si dadban bay uga qayb galaan Christmaska ayagoo aan ogeyn oo aan fahansanayn. Si dadban bay uga qayb galaan. Oo maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa ilmihii ayaa waxay leeyihiin buskudkii ayaan u baahanaa. Christmaska buskud baa la sameeyaa khaas ah, gaaladu ay samaysaa, cabitaan khaasaa la sameeyaa. Waxaa kaloo lasoo mataqaanaa waxaa Baabanuweyn la yidhaahdo, maryaha gudguduudan qaba, koofiyadihiisa dukaamada lagu gadaa. Waxyaalahaasoo kale ayaa laga yaabaa hooyadii inay iska soo gado. Niyadda ay kusoo gadaysana maxay tahay? Ilmahan iyaysa banaanka iyo gaaladaasiita kaa dhex raacin, gaaladaa dhabaqsanaysa iyo ilmaha kaa dhexgelin, saasaa niyadda ku jirta. Ee gurigooda waxooda ha ku samaystaan. Wax kastoo laga helaya meesha xafladda ilmaha laiskugu geenaayo, guriga ugu keen, gurigooda ha joogaan. Waa fikir laakiin wanaagsan, laakiin shareecadu ay diidaysa weeyaan. Lianna waxaa ku jira maalintii weyneyn baa ku jirta, tacdiimin iyo weyneyn baa ku jirta. Ilmaha u sheekana dhaadhici diiniyan inay waxaan xaaraam ay tahay, Allana uu raalli ka ahan jalla wacalaa. Dunidaana inaan u joogno raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilmaha inaad sidaas ka dhaadhicisid oo sidaas aa fahansiisid ayaa loo baahan yaha weeyaan. Waxyaalaha madaahirta waxaa ka mid a ixtifaalka noqon kara in lasoo iibsado shumacyo, in lasoo gato shumac, in lasoo gato maalmahaas khaaska daraadood loo soo iibsado guriga, shumaca la keenaa ka mid ah weeyaan. Shumacyada marka waa mid caadi oo la daarayo iyo mid korontada ku shaqeeya. Kan korontada ku shaqeeya dadka aada u isticmaalaan oo daaqadaha ay saaraan, waa midka sidaa u samaysan weeyaan. Waa dhalooyin, waa shumac oo kale laakiin dhalo ah, korontu ku shaqeynaya. Ayadana looma baahna in lasoo gato. Guri muslimna inuu yaalla waa mamnuuc weeyaan, lianna waa ixtifaalkii iyo mataqaanaa maalmahaasayta sara qaadidooda ayuu ka mid yahay weeyaan. Ayuha alikhwatu walakhwaat, waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Qofka muslimka diintiisa iyo caadaadkiisa iyo dhaqankiisa inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, diinteennu waa diin qiimo badan. Alle wuu noo kaamil yeelay jalla wacalaa. Farxad walba iyo wax walba ayadaan ka helaynaa. Ha ka raadinin farxad, ha ka raadinin rayrayn, ha ka raadinin maxaa la oran jiray wax walba oo wanaagsan diinteenna banaankeeda weeyaan. Diinteenna ayadaa wax walba noo keentay, farxad oo dhan ayada ayaa noogu filan weeyaan. Walaalahayga dhalinyarada ah ee wiilasha qiimaha badan iyo gabdhaha qiimaha badan leh, waan ogahay qalbigiinu wanaag inuu ka buuxo, laakiin iska ilaaliya. Ballan inaad qaadaan oo nafsadiina ballan aad la gashaan ayaan rabaa weeyaan, oo Alle dartiisa aad u dhaaftaan xafladahaas aad ka qaybgalaysaan weeyaan. Qof hadiyad ha u gadin kirishtaan ah, qof mataqaanaa hab ha siinin kirishtaana maalintaas Christmaska, qof tahniyad ha u tahniyeynin weeyaan, qof ha u tahniyeynin, hana ugu tahniyeynin kufri weeyaan. Waxaa ugu tahniyeynaysaa saan hore inugu soo sheegay inuu Ilaahay wiil dhalay, inuu Ilaahay xaas leeyahay. Waxaasna waa ogahay inaadan aaminsanayn, inaa waxaa niyadaada ka aaminsanayn waa ogahay, dhagahaaga inay ku dhicin inaa rabtid waan ogahay, laakiin haddaadan ogeyn hadda waad ogaatay, xujana way kugu tahay. Waxaa loo baahay inaa iska ilaalisid weeyaan. Dhallinyaradeenna qiimaha badanow, diinteenna ka raadiya wanaag oo dhan, qiimoo dhan diinteenna ku jirtaa, akhlaaq wanaagsan oo dhan diinteenna ku jirtaa. Dadkiina iyo mataqaanaa shacabkiina ku dhex jira, ha ka dhex bixina weeyaan. Walaalihiina ku dhex jira, diinta isla fahma, khayraadka isla raadiya weeyaan. Ilaahay dartiis ayaan inii jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.